يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إعراب المثنى، إعراب المثنى، muhanaha icraabkiisii, icraab lmuhana waxa weeye waxaynu ku jiray ismiga oo loo qaybinayo mufrad iyo muhana iyo jamac. Waxaa ka sii horeeyey oo aynu soo qaadanay alafcaal alkhamsa, alasmaa alkhamsa buu iyagana icraabkooga uu ka hadlayaa. Waxa weeye intani ashyaadii la icraabayey kuwa qaarkood waxaa la icraaba icraabkii muxuu ahaa asalka ahaa, in lagu godo maalan marka la godayo dama, haddii la nasbinayo in lagu nasbiyo fatxa, marka la jarayo in lagu jara kasra, haddii la jasminayo oo ficilkii uu yahay in lagu jasmiyo sukuun. Icraabkii bilxarakaat alasliya la icraabo, kaasi waxa weeyaan waa icraabkii asalka ahaa. Xarakadaasi marka la icraabayo ee wixii la godayo damo lagu godo, wixii la nasbinayo fatxa lagu nasbiyo, wixii la jarayo kasre lagu jaro, wixii la jasminayo ama la reebayo sukuun lagu jasmiyo, waa icraabkii aynu filaynay asalka ahaa. Waxaa halkaa ku jira oo isku mid ah xarakadaasi daahir ha ahaato ama muqadar ha ahaato, waa icraabkii asligii kaasi. Waxaa jira alicraab biniyaaba ayaa jira oo niyaabo la icraabo can alxarakaat alasliya laga naa'ib yahay oo ka duwan sidii aynu filaynay. Maalan haddii shay la godayo asalku wuxuu ahaa in dambe lagu godo, laakiin marmar baa laga yaabaa in lagu goda shayada qaarkood alwaaw baa lagu goda, icraabkooguba ay tahay haddii la godayo in wow lagu godo, kuwa qaarkood baa laga yaabaa in nuun lagu godo. Marka icraabka noocaas ee icraabkii asalkii asliga ahaa ka duwan kaasuu meelaha qaarkood markaa halkan labada sheekh ku soo qaadanayeen. Alafcaal alkhamsa waynu soo maray, icraabkoogu niyaabu ahaa, niyaaba la icraaba. Marka la godayo waxaa lagu godaa hubuutu nuun ama nuun niyaabatan can idama, asalku wuxuu ahaa in dambe lagu godo, laakiin afcaal alkhamsa yadhabaani, tadhabaani, yadhabuuna, tadhabuuna, tadhabiina laguma godo, dama laguma godo. Marka la godayo nuun baa lagu godaa niyaabatan can idama. Marka la nasbinayo xadfu nuun baa lagu nasbiyaa niyaabatan can ilfatxa. Marka la jasminayo xadfu nuun baa lagu jasmiyaa niyaabatan can isukuun, iyadoo sukuunkii ka naa'ib yahay. Ismiga marka loo yimaado kaasi alafcaal alkhamsu ahaa oo ficil mudaarica. Marka u horeysa waxaynu soo qaadanay ismiga in la qaybiyo oo saddex qaybood loo qaybiyo biictibaari alcadad alladii yadullu calayh, biictibaari cadadi maa yadullu calayh, waxa uu kutusayo tiradiisa marka la eego waxaa loo qaybiyaa ismiga ilaa alaaata aqsaam: mufradin wa muhanan wa jamcin. Lannahu hadduu ku tuso shay keliya waa mufrad, haddii laba shay uu ku tusayo sida kitaabaani ama kitaabayni, qalamaani ama qalamaynina waa muhana, ka badan laba shay hadduu ku tusayana waa jamc. Marka mar kale haddana wuxuu qaybiyey jamcii oo aynu soo qaybinay. Jamcuna wuxuu qaybsamaa ilaa alaaati aqsaam: jamcu lmudakaru saalim in jumica bilwaaw wanuun oo bilyaai wanuun, wow ya nuun ama ya ya nuun haddii lagu daro mufradkii, jamcu lmudakaru saalim baa la ydhaha, ka muslimuuna wa muslimiina, mu'minuuna wa mu'miniina. Haddii alif iyo taa lagu jamciyana jamcu lmu'anath asaalim baa loo yaqaana, ka muslimaat wa mu'minaat. Labadaa wixii ka soo hadhayna oo jamcana waxaa la dhahdaa jamcu taksiir. Halkaana jamciyadii baynu ku soo qaadan. Kuwa icraabkoogii ayuu markaa kuwa icraabkoogu icraabkii asliga ahaa wuxuun kaga duwan yahay uu wax ka taataabanaya. Waxaa ka mid ah almuhana.
Mufradkii icraabu lmuhanna buu yidhi, icraabu lmufrad ma odhan, lanna mufradka haalibkiisa wuxuu ku socdaa icraabkii asliga ah. Mufradka badankiisa sida haalibka xawaashiisa waxaa lagu godaa dama, waa icraabkii asligii, waxaa lagu nasbiyaa fatxa, waxaa lagu jaraa kasra. Jamcu taksiirka icraabkiisa icraabu jamci taksiir ma odhanayo, lanno icraabu jamci taksiir waa kalmufrad fii haalibihi, wuxuu ku socdaa icraabkii asliga ah oo niyaaba kuma jirto. Waxaa lagu godaa dama jamcu taksiirkii, waxaa lagu nasbiyaa fatxa, waxaa lagu jaraa kasra. Dabcan ism mufradkii jamcu taksiirkaba waxa aan icraabkii sidiisa ugu soconayn oo niyaaba soo galaysa markuu noqdo maa laa yansarif, xaalatuljarka markuu joogo maa laa yansarif yahay, halkaasoo keliya niyaaba ka soo gelaysa. Inta kaleo dhan xarakaadkii asligii ee mutawaqaca ahaa ee filanaynay ayay ku soconayeen mufradka iyo ismiga iyo jamcu taksiirku. Icraab lmuhanna darsigan muhanihii buu kaga hadlaya. Awalan muhanuhu waa maxay? Muhanuhu waxa weeye ismi kutusa laba shay kutusa oo lagu jamciyo, lagu siyaadiye aakhirkiisa alifun wa nuun aw yaan wa nuun. Ismun dalla cala اثnayn aw ithnatayn biziyaadati alifin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin fii aakhirih. Markaad kitaabun tidhaahdo, kitaabaan iyo kitaabayn muhanuhu wey. Marna alif iyo nuun baa lagu daraya, kitaabaani, alkitaabaani. Marna ya iyo nuun baa lagu darayaa oo ya-da waxaa ka horreeya fadxisan yahay, nuunta ka dambaysaana kasirsan tahay, kitaabayni ama alkitaabayni, qalamaani, qalamayni, rajulaani, rajulayni, madrasataani, madrasatayni, waa sidaas, masjidaani, masjidayn. Icraabkiisuna waxa weeye waa wada niyaaba icraabkiisu. Xaalatu rafciga la godayo waxaa lagu godaa bilalif niyaabatan. Maxay ka naayib tahay marka alif wax lagu godo can dama oo asal ahayd oo godaalka iska lahayd? Haddii wax la godayo dama in lagu godaya, niyaabatan can dama. Marka la nasbinayo yunsabu lmuhanna bilyaa niyaabatan can alfatxa, baabu nasb markaad joogto fatxaa iskale. Wayujaru lmuhanna bilyaai niyaabatan can alkasra. Jar marka la joogana kasray ahayd in lagu jaro, ya baa lagu jaraa iyadoo ka naa'iba xarakadii asalka ahayd oo kasraha. Yurfacu lmuhanna bilalif niyaabatan can adama, wayunsabu bilyaa niyaabatan can alfatxa, wayujaru bilyaa niyaabatan can ilkasra. Labadaa dambe labaduba waa ya, waa la isku dari karaa. Yurfacu lmuhanna bilalif niyaabatan can adama, wayunsabu wayujaru, labadii isku dar, wayunsabu wayujar, waxaa lagu nasbiyaa laguna jaraa bilyaa labada jeerba niyaabatan. Maxaad oranaysaa? Wayunsabu wayujaru bilyaa niyaabatan can alfatxati aw alkasra, waa sidaas. Wayunsabu wayujaru bilyaai niyaabatan can alfatxati xaalat nasbaha aw alkasrati xaalat ljarka. Marka ya-dan markaad kitaabaani tidhaahdo, aliftaasi waxay ku tusaysaa inay kelmaddaasi marfuuc tahay. Kitaabaani laa taqacu ila fii mawdici almarfuuc, meel marfuuca mooyaane meel kale ma iman karto. Mubtadahoo kale alkitaabaani mufiidaani, faacilkii oo kale muxuu ahaa saqata alkitaabaani haddii aad tidhaahdo maalan, ama beliya alkitaabaani, yani wax meel marfuuca waa inay dhacda kitaabaan. Kitaabayni haddaad tidhahda kitaabayni, waxay dhici kartaa laba meelood ayay dhici kartaa inay fii mowdic almansuub ay taallo mafcuulu bihi, qara'tu lkitaabayni ama ina alkitaabayni mufiidaani, iyo inay fii mowdic almajruur dhacdo oo aad tidhaahdo nadartu ila alkitaabayni ama nadartu fi lkitaabayni aad tidhaahdo oo fii mowdic almajruur ay dhacdo. Marka kitaabayn ya-du waxay noqon kartaa calaama linasbi, waxaanay noqon kartaa calaama liljar.
Icraab lmuhanna, muhanaha icraabkiisi. Icraab waa masdaru acraba, uu icraabay ama uu caddeeyey luqada. Acraba icraaban, sida axsana ixsaanan waakrama ikraaman, akhraja ikhraajan. Icraab almuhanna waxa weeye ism mafcuuloo ka yimid min hanna, ismu mafcuulin min hanna. Hanna macnaheedu waxa weeyaan jacalahu inain, jacalahu inain, labuu ka dhigay, wuu labeeyey. Hanna yuhannii, hanni oo amarkiia laba ka dhig markaad tahniyatan. Kazakkaa bay isleegiin, yuzakii uu dahiray naftiisii ama sakadii buu bixiyey. Zakaa yuzakii zaki iyo taskiyatan, taskiyatan. Waqawaa yuqawii taqwiyatan oo kale. Dakara ama qawaa yuqawii taqwiyatan. Rabbaa oo kale, rabbaa wuu tarbiyadeeyey, yurabbii tarbiyatan, tahniyatan kana weeyaan, taskiyatan, taqwiyatan, tarbiyatan yaa la ydhaahda masderkii. Almuhanna waa kii labada laga dhigay. Almuhanii waa kii labada wax ka dhigay. Almuhanii haddaad tira waa ismu faacil. Almuhanna, almuzakkaa, almuqawa, almurabba oo kale weeyaan. Almuhanna, icraabu lmuhanna, ismigii labada laga dhigay ee labada ahaa ee la taniyeeyey, kitaabun oo kitaabaani la yidhi, sida loo icraabo. Alamila: laciba alwaladaani, labadii wiil way ciyaareen. Laciba alwaladaani, tusaalayaal gaagaaban oo muhanaha ku jira si fudud looga soo saari karo ayuu keenaya. Iminka waladaanta haddii jumlo dheer la dhexgeliyo iyo markii jumlo gaaban lagu siiyo oo gebigeeguba laba kelmadood ka kooban, yani maarkasa fahamka way kala duwan yihin. Jumlada dheer waxay u baahan tahay qof wax sii fahansanaa oo si fudud ugala soo bixi kara oo yani heer gaadhay, markaasaa aayaduu kala soo bixi karaa dheer muhanaha ku dhex jira. Laakiin marka la rabo ardaygii in wax laga dhaadhiciyo, labadaa kelmadood baa fudud in si fiican si fudud ugala soo bixi karo muhanihii ama uu fahmi karo. Laciba alwaladaani, labadii wiil way ciyaareen. Laciba waa taqaanaa, waa ficlun maadin mabniyun cala alfatx. Laciba yalcab, laciba yalcab. Ficilada qaarkoodna waa la wada kordhigaa, ficilada saddexda xaraf oo kale maalan markaad eegto, sida daraba, jacala, rajaca, dakhala. Ficilada qaarkoodna saddexda xaraf ka dhexdaa hoos dhigan, lacibadan oo kale. Samica, samica maaha inaad samaca tidhahda, samaca, samica. Calima weeyaane, calama maaha dee, calima, calima. Fahima weeye, fahima. Fahimnaa inaad tidhahda weeye ama fahimtu, maaha inaad tidhahdo fahamtu. Fahama maaha, waa fahima. Shariba weeyaan, shariba, maaha sharaba, soo saa maaha. Xafida weeye, xafida. Ficilada qaarkoodna, ficilada saddexda xarafa ka dhexdaa godan, waa saddexdaasu, inuu ka dhexda kor dhigan yahay sida daraba, dakhala, inuu hoos dhigan yahay sida laciba iyo fahima iyo xafida iyo shariba, iyo inuu godan yahay sida karuma, xasuna, sharufa. Ficilaalkaa godan, karuma, karama odhan maysid ama karima, karuma weeye, wa sharufa wa caduma. Marka mid walba waa inaad barato dee sida loogu hadlo. Dadka qaarkood waa iskaga dhiftaan un mogta markuu ka soo horbaxo ficil saddex xarafi. Lacibadaa hadduu lacaba u akhriya ka waran, lacaba od weligaaba adoo nin weyne lacabadaada sun haysa, lacaba waa wax lala yaabo. Marka waa inaad iska hubisay inuu lacaba yahay iyo inuu laciba yahay iyo inuu lacuba yahay. Lacuba halkee laga hubinaya? Waxaa laga hubaya dabcan ardaygu de markuu arday yahay waa inuu culmo, sheekh wax ka barto, culummada wax ka dhigto. Culummadaada sida ficilka ugu hadlayaan iyo kutubtaan xarakaysnayn, xataa xadiidka markaad marayso waa laga xarakaystaa, qalin baad qaadanaysaa ood kitaabkaaga xarakaysanaysaa.
Dabcan arday waliba sheekhiisu ka baranaya siduu akhriyayo. Adigu markaad ka shikadana waa inaad qaamuuskii kula noqoto. Kutubta qaamuusku iyagaa kafaalo qaaday, sida Mukhtaaru Sixaaxa iyo kuwa ugu kokooban wax ka mid ah Mukhtaaru Sixaax. Min baabi kada buu ka odhanaya, min baabi dakhala, min baabi taciba, min baabi radda, min baabi kada. Ficilkii ficil la mid ah ayuu ku siinaya ood ka qiyaasatay oo sida loo akhriyaya aad u akhrido. Laciba alwaladaani, labadii wiil way ciyaareen. Laciba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, alwaladaani faacilu marfuuc wacalaamatu rafcihi alalif niyaabatan can addama liannahu muhana, aliftaasaa lagu godaya. Wnuun maxaa la dhahaa? Nuun lmuhana wanuunu ciwadun, waxay bedel ka tahay can atanwiini fi lismi almufrad. Waladun markuu ahaa tanwiintii ku jirtay ayay ciwad ka tahay. Wanuunu ciwadun can atanwiini fi lismi mufrad. Taa macnaheegu waxa weeye alwaladaani kelmadda asalkeegu waxay ahayd alwalad, alwalad daalkay ku joogtay. Maxaa lagu beeriyey oo lagu siyaadiyey? Alif ya nuun. Limaada? Maxay aliftu meesha u timid? Nuuntuna maxay meesha u timid? Labadiiba laga jawaabay. Aliftu waa icraabkii, waa calaamat licraab kadama weeyaan, niyaabatan can adama. Haadihi alalifu waxay ku tusaysaa inay kelmaddani marfuuc tahay, damadiiba ka naayib tahay. Nuuntuna maxay meesha u timid? Maxaa loogu daray nuunta? Nuuntuna waxay ka joogtaa halkii tanwiinta. Waladun markay ahayd tanwiin bay lahayd. Marka la taneeyo tanwiintii meesha way ka baxaysa. Marka tanwiintii waxaa laga dhigay markii hore nuun reeban oon la qorin bay ahayd, iminka nuun la qoro oo xarakaysan oo la hoos dhigaa laga dhigay. Waa ciwadun can tanwiin. Laciba alwaladaani, ittafaqa way iswaafaqeen, ashariikaani labadii shirkadda ahaa. Awraqat, awraqat waxa caleemeeyey, caleeme bixiyey, ashajarataani labadii geed. Xadara way yimaadeen almusaafiraan. Laciba, ittafaqa, ittafaqa. Meelaha akhriskana xoogga la saaro, meesha shadan shadale waa inaad shadkeygii aad akhrido. Ittafaqa waa halkuu ka yimid xadiidkani, waa xadiid ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Markaad leedahay maxaa la odhanaya? Xadiiun muttafaqun calayh. Muttafaqun meeshu way shadan tahay taadaas, mar walba shaday leedahay. Midda kale muttafaqun weeye calayhi, isagaa laysku raacay oo laysku waafaqay. Waa ism mafcuulkii sidii muhanaadii waa la taniyadii weeyaan. Muttafiq ma aha, muttafiq. Muttafiq waa kii raacay ee waafaqay, laysku raacay. Markaad leedahay waa muttafaq, arrinkaasi waa muttafaq, muttafaqun calayhi weeyaan, arrinkaasi waa laysku raacay weeyaan. Ittafaqa shariikaani way iswaafaqeen. Ittafaqa waa ficlu maadi mabniy cala alfatxi, ashariikaani faacil marfuuc calaamatu rafci alif niyaabatan cala dama liannahu muhana, wanuunu ciwadun can الtanwiini fi lism mufrad. Awraqat shajaratan waa la mid, taa ta'niif baa kusoo birtay. Awraqat. Xadara almusaafiraani waa la mid, xadara waa ficil maadigii, almusaafiraanna icraabkeega waa taqaana. Halkaasi waa muhanihii oo marfuuca oo alif lagu goday. Qaybta kale, kaafa'tu waxaan mukaafa'a iyo jaa'isad siiyey, abaalmarin wanaagsan waxaan siiyey alwaladayni labadii wiil ayaan abaalmarin siiyey. Kaafa'tu waxaan mukaafa'a siiyey alwaladayni. Kaafa'tu ficlun wa faacil, ficlu maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bitaa'i almutaxarika ama bitaa'i alfaacil. Waa ficil maadi mabniy cala sukuun. Meelihii sukuunka lagu binaynaya saddexdii meelood meel ka mida wey. Markay la xidhiidha ataa almutaxarika, darabtu ama darabta ama darabti. Markay la xidhiidho nuunu niswa, darabna, dahabna. Iyo markay la xidhiidha naa addaalatu cala alfaacil, nadaalatu cala alfaacil, oo la dhahdo darabna, dahabna. Kaafa'tu ficlu maadi mabniy cala sukuun, wataa damiiru muttasilu mabniyu cala dami fii maxali rafcin faacil. Tadaasna waa damiir waana mabni fii maxali rafcin bay taallaa taadu, lannu faacilkii weeyaan. Kaafa'tu marka waxay iskugu jirtaa kaafa'a oo ficilkiya, ficil maadiga, iyo taada oo damiiraho faacila.
Alwaladayni baan abaalmariyey, abaalmarin siiyey, waa kuwii abaalmarinta la siiyey, waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa, niyaabatan can alfatxa liannahu muhana, wanuunu ciwadu can altanwiini fi lismi almufrad. Xaadatu waxaan u sheekeeyey ashariikayni, ayaan la sheekaystay labadii shirkadda ah. Xaadatu, xaadatha ficlu wa faacil wey, kaafa'atu bay isku icraabi. Ashariikayn mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can alfatxa wey, alwaladayn bay isku icraabi. Tasallaqtu waxaan fuulay ama koray, fantay oon u baxay ashajaratayni, labadii geed. Tasallaqtu, tasalluqa waxaa la idhahaa gidaarka iyo buurta iyo wixii dheeree maaragta la fananayo ama la fuulayo. Tasallaqtu shajaratayni, labadii geed baan koray. Tasallaqtu ficlun wa faacil, ashajaratayni mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu muhana, wanuunu ciwadu can altanwiini fi lismi almufrad. Wadactu waxaan sagootiyey, wadactu tawdiicii weeyaan. Wadactu haddaan la sheedino wadaca la idhaha, inta badan lama isticmaale, wuu ka tegey weeyaan. Wadaca waataa amarkeegu yadacu mudaariceegu noqdo, amarkeeguna noqdo dac, dac ka teg, dac canka haada. Marka maadigiisii wuxuu ahaa wadaca, asalkiisu aad looma isticmaalo. Yadacu mudaaricu wuu jiraa iyo dacu amarkiia. Tani waa wadaca bitashdiid daal, wadaca tawdiici weeyaa, sagootintii. Wadactu waxaan sagootiyey amba bixiyey almusaafiriin, almusaafirayni, labadii safarka. Almusaafirayn mafcuulu bihi mansuub, almusaafirayn wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu muhana. Qaybtaana kaafa'tu lwaladayni, xadadtu shariikayni, tasallaqtu shajaratayni, wadactu lmusaafirayni. Wuxuu keenay muhanihii oo mansuuba oo wada mafcuulun bihi mansuuba. Waxaa ku hadhay muhanihii oo majruura. Actaytu waxa siiyey alkurata, kubadda waxa siiyey lilwaladayni, labadii wiil. Actaytu lkurata, kubaddii waxa siiyey lilwaladayn. Actaytu lkurata, dadku kuray inta badan u akhriyaan, dad badan kura bitashdiid raa, laakiin taasi ma jirto, alkura weeyaan biduuni tashdiid. Actaytu lkurata, alkurata waxa siiyey lilwaladayn. Actaytu ficlu wa faacil, ficil maadi mabni cala sukuun iyo ta'dii wa faacilka. Alkuratana waa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alfatxa, waa ism mufrad oo fatxa isaga lagu nasbiya. Lilwaladayni buu ayuu u jeedaa. Lilwaladayni allaamu xarfu jar, alwaladayni ismun majruuru billaam wa calaamatu jari alyaa niyaabatan can ilkasra. Jar baad joogtaa, marka kasra iska lahayd, asalku kasru ahaa in lagu jaro, niyaabatan can ilkasra, yaadaasi kasray ka naayib tahay. Wanuunu ciwadu can tanwiini fi lism mufrad. Ishtaraytu min ashariikayn baan wax ka soo iibsaday. Ishtaraytu shayan, ishtaraytu ficlu wa facil, min ashariikayni min xarfu jar, ashariikayni ismun majruuru bimin wacalaamatu jari alyaa niyaabatan can alkasra liannahu muhanى, wanuunu ciwadu can tanwiini fi lism mufrad. Danowtu waxaan u dhowaaday min ashajaratayni, labadii geed. Sallamtu waxaan salaamay cala almusaafirayni, labadii safarka. Sallamtu cala almusaafirayn, sallamtu ficlu wa faacil, ficlu maadin mabniyu cala sukuun, wataa damiiru mutasil mabniyu cala alfatxi, mabniyu cala adami. Sallamtu fi maxali rafcin faacil. Cala almusaafirayn, cala xarfu jar, almusaafirayni ismu majruuru bicala wacalaamatu jari alyaa Niyaabatan can alkasra lianna muhana, wannuunu ciwadun can altanwiini fi lism mufrad. Waxaa halkaa amhilada saddexda qaybooda ka muuqata muhanuhu markuu marfuuc yahay, maalan markuu faaciloo kala dhaco, sidaa tusaalayaasha uu nagu siiyey, lacib alwaladaan iyo kuwa kale, waxaa lagu godaa alalif. Markuu muhanuhu mansuub yahay, uu yaallo meelihii la nasbinayey ismiga, waxaa lagu nasbiyaa alyaa. Marka uu majruur yahayna waxaa lagu jaraa alyaa. Laba xarafoo keliya la icraaba muhanaha weeyaan. Khulaasat lqowl, laba xarafoo keliya la icraaba, alalif aw alyaa. Muhanuhu labadaa midkoodun buu ku sugan yahay, ama waa kitaabaani oo alif buu leeyahay, ama waa kitaabayni oo yaa buu leeyahay. Wax ka dhexeeyaa ma jiro. Marka uu alifta leeyahay waa markuu godan yahay, meel kastuu godan yahay waa inaad alif u yeesho. Marka uu ya-da leeyahayna laba xaaladood midkood buu dhexeeya, ama waa mansuub ama waa majruur. See lagu kala garan karaa markaan kitaabeyn idhaahdo inuu mansuub yahay uu kor dhigan yahay oo ya-dana calaamatu nasbi tahay, iyo inuu majruur yahay oo hoos dhigan yahay oo ya-dana calaamatuljar tahay? Mowqica kelmadda jumlada ka dhacdo ayaa xukumaya oo kala cadaynaya. Maalan markaan kaafa'tu lwaladayni idhi iyo markaan idhi actaytu lkurata lilwaladayni, dee way kala duwan yihin. Labadiiba waa waladayn, laakiin halka hore kaafa'tu baa ka horreeya oo ficil iyo faacila. Mafcuulkii baad sugaysaa, ciddii la abaalmariyey, abaalmarinta la siiyey. Alwaladayn, kaafa'tu almuxamadayn, kaafa'tu almudiirayn, waxa weeye mafcuulkii wey. Actaytu alkurata lilwaladayni inay majruur tahayna waa waadix. Lilwaladayni ma mansuuba mise waa majruur? Waa majruur. Maxaa ku tusaya inay majruur tahay? Laamka xarfujarka. Markaan idhaahdo maalan xaadatu ashariikayni, waxaa waadixa ashariikayni inay mafcuulkii tahay, xaadatu ashariikayni. Laakiin markaan idhahdo ishtaraytu min ashariikayni, ishtaraytu min ashariikayni, ashariikaynidaa dambe, min ashariikayni ma majruur ba mise waa mansuub? Waa majruur. Maxaa ku tusaya inay majruur tahay? Minta ka horeysa. Markaad xaadatu iyo akramtu iyo tidhaahdo, akramtu, ixtaramtu ashariikayni, markaana waa mafcuulu bihi mansuub. Marka muhanuhu markuu ya leeyahay, mansuubna wuu noqon karaa, majruurna wuu noqon karaa. Waxaa lagu kala ogaanayaa kelmaddu halka ay dhacdo, inay meelihii nasbaha dhacdo sida mafcuulu bihi, iyo inay meelihii la jarayay dhacdo sida maalan markuu xarfu jar soo galo. Khulaasada waxa uu yidhi yurfacu lmuhanaa, muhanaha waa la godaa qawaacidka. Yurfacu almuhanaa, muhanaha waa la godaa, bilalifi baa lagu godaa, bilalifi niyaabatan can adama wey. Wayunsabu waa la nasbiyaa ama waa la kordhigaa. Wayujaru waa la jaraa, bilyaai ya ayaa lagu jaraa. Wayunsabu wayujaru bilyaa, labada xaaladood ee dambana ya buu leeyahay oo ya baa lagu jaraa. Waa khulaasat lqowl, murtiduun bay qaacidada ama qawaacidku ay ka hadashaa. Tamriinaat. Alأwl cayin almuhanaa almarfuuca. Cayin ficlu amrin wey, faacilku waa anta, nin baa lala hadlaya. Haddii gabadh lala hadlaya waxaa la odhan lahaa cayinii, cayinii, yaa lmu'anahati almukhaataba meesha soo gel lahay. Udkhul, udkhulii. Cayin anta oo faacilkii, damiirkaas waa faacilkii, almuhanana waa mafcuulkii, laakiin waa mafcuulkii waxa lagu qadari jira. Almuhanaa ma waxa weeye ma manquusbaa mise waa maqsuur? Waataynu soo qaadanay manquus iyo maqsuur midku yahay, soo maynaan qaadan manquuska iyo maqsuurka? Waynu soo qaadan. Almuhanaa ma manquusbaa mise waa maqsuur? Isku egyihiin labadaas. Ismiga alif kale waxaa la dhaha maqsuur baa la dhahaa. Muusa, Ciisa, alhuda, alrida. Almuhanaa waa lagu qadaraya, mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala alalifi manaca min duhuuriha altacadur. Muhanihii almarfuuca ahaa waa nacti. Marka muhanaha mansuubkuu raacaya, almarfuuca walmansuubana wuu ku cadfan yahay, walmajruura caddee muhanaha marfuuca Iyo ka mansuubkaa iyo ka majruurka fi lcibaaraati alaatiyati, cibaaraadkan soo socda. Wabayin anta asababa, waa mafcuulkii. Wabayin isababa, sababta sheeg. Wa calaamata alicraabi, wa calaamata baa la odhanaya, leanna wuxuu ku cadfan yahay asababada. Wabayin isababa, waxaad bayaamisaa sababta iyo wa calaamata alicraab, iyo calaamat licraabka, fii kullin, mid kasta. Albaabaani maftuuxaani, labada albaab way furan yihiin. Waxaan oo dhan uu ku weydiiye waxa kaaga filanaado icraab, lannu albaabaani markaad tidhahda mubtada marfuuc, waxaad sheegtay muhanahaasi inuu yahay, muxuu ahaa, marfuuc baad sheegtay, marfuuc yahay. Waxa weeye sababta loo goday baad sheegaysaa, waa mubtada, inuu yani sababta loo rafciyo marfuucu yahay. Calaamat alicraabkiina waad ku daraysaa, mubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi, calaamat alicraab alalif baad leedahay. Calaamadda alicraabi waa alif. Maftuuxaani khabaru mubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif. Icraab baa kaaga filan ad icraabto. Yajuru lmixraatha, waxa jiida mixraadka, nugeeda, baashan lagu qodo beeraha, lagu qodo dhulka gasha, taasaa mixraatha la ydhaha. Thawraani, laba dibi ayaa jiida, laba dibi baa jiida oo beerta lagu qoda. Marka yajuru waa ficil mudaaric marfuuc, almixraatha waa mafcuulu bihi mansuub, thawraanina waa faacilun marfuuc, waa kuwii wax jiidaya. Thawraani faacil marfuuc, labada dibi baa wax jiidaya, wa calaamatu rafci alalif liannahu muhana. Tamshi dajaajatu, waxay ku socotaa calaa rijlayni, laba lugood. Kaanat alxujrataani, labada qol waxay ahaayeen dayiqatayni, kuwa cidhiidhi ah. Akaltu tufaaxatayni, waxaan cunay laba tufaax. Qara'tu min alkitaabi, kitaabka xaggiisa waxaan akhriyey safxatayn ayaan akhriyey. Qara'tu safxatayn weeye, waa mafcuulkii, laba safxaan akhriyey min alkitaab. Ishtaraytu alkitaaba, kitaabkaan soo iibsaday, biqirshayn, laba qarshi ama laba qirshi ayaan ku soo iibsaday. Masaarida isticmaala qirsh, Itoobiyaankana qarshi unbaa la dhaha. Ishtaraytu alkitaaba biqirshayn. Ina alkabshayni, labada wan, samiinaani, way shilis yihiin ama way cayilan yihiin. Ina alkabshayni samiinaani. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin, tansib alisma wa tarfacu alkhabar. Ina waxay qaadanaysaa ismi mansuuba iyo khabar marfuuca, saynu soo mar. Alkabshayni waa ismu ina mansuub wa calaamatu nasbi, maxaa lagu nasbinaya? Alyaa niyaabatan can alfatxa. Samiinaani wa khabaru ina marfuuc, ina Allaha qafuurun godan yahay. Samiinaani khabaru ina marfuuc wa calaamatu rafcihi alأlif, wa calaamatu rafci alalif niyaabatan can adama lannu muhana, wanuunu ciwadun can الtanwiini fi lismi almufrad. Meeshani waxay ahayd ina marka intaanay soo gelin maxay ahayd? Mubtadiya khabar caadi ahayd. See loo akhriyayay ina haddaan ka saarno ama ka tuurno? See loo akhriyaya? Alkabshaani, alkabshayni ka bilaabi maysid. Alkabshaani samiinaani, mubtadiya khabar bay, labaduba marfuuc bay ahayd, labaduba waa inay alif yeeshaan. Ina haddaad soo gelisa ka horay nasbinaysaa, muhanaha waa la nasbinaya, macnaheegu waa in yaa loo bedelo, yaa loo yeelay. Ina alkabshayni samiinaani, yaa kaana soo gelinaya? Tusaalaha kaana yaa soo gelinaya akhriya? Haye, kaana alkabshaani, haye, samiinayni. Waa sida kaana waxay nasbinaysaa ka dambe. Wa kaana Allahu qafuuran. Marka kaana alkabshaani samiinayni bay noqonaysaa. Ina waa akhawaato haddaad soo gelisana waxay noqonaysaa ina alkabshayni, lacala alkabshayni, ina iyo walaaleed, samiinaani. Labadaba haddii laga tuurana mubtadiya khabar bay asalkoogii ahaayeen, labaduba marfuuc bay noqonayaan, alif bay yeelanayaan. Maxaad odhanaysaa? Alkabshaani samiinaani. Waana dee meelaha loo baahan yahay naxwaha in lagu saxo oo hadalkaaga laxniga laga ilaalinayo, waa meelahan oo kale. Hadaanad ina iyo akhawaadkeygii garanayn, kaana iyo akhawaadkeygii aanad garanayn.
Markay meesha ka baxaan asalkii ay ku noqonaysay kelmaddu haddii aanad garanayn, waxaasoo dhan iskaga kaa wada darsamaya. Ya imise xaaladood baa imika halkaa ku jira? Waxaa ku jira labadaa kelmadood ee alkabshaani samiinaanida, waxaa ku jira in la yidhaahda alkabshaani samiinaani oo labadaba alif loo yeelo. Waxaa ku jirta in la yidhaahda alkabshayni samiinayni oo labadaba ya loo yeelo, alkabshayni samiinayni. Waxaa ku jirta labadooda in la kala duwo oo marna ta hore ya loo yeelo, marna ta dambe loo yeelo. Waa imse xaaladood? Afar xaaladood. Afartaa xaaladood kala garashadoodii dee waxay u baahan tahay icraab. Markay mubtadiya khabar yihiin maxaa laga dhigaya? Labadaba alif baa loo yeelaya, alkabshaani samiinaan. Laakiin ina iyagoo ku jirta haddaad labadaba alu yeesho ka hor oo aad tidhahda ina alkabshaani samiinaani, ma sax ba? Waa khata weeye, khalad weeye, laxni weeye, faaxish. Kaana iyadoo ku jirta haddaad labadaba alif u yeeshana ka sii daran oo la mido, waa laxni weeye. Kaana alkabshaani samiinayni inaad tiraaba samiinaani aad tiraahdo. Dhanantu oo kale iminka haddaan soo geliya, dhanantu sow matnu ajrumiyada kuma aynaan qaadan. Dhanantu haye alkabshayni, dhanantu labadaba nasbi.
الكبشاني كبشيني.
Kabshayni, dhanantu lkabshayni haye samiinayni. Dhanantu lkabshayni labada wan waxaan u maleeyey samiinayni inay yihiin kuwa shilis. Marka mid walba dee xaaladiisaa loo eegaya. Ina alkabshayni samiinaani waayahay. Tamriin fi licraabkaan gudubno. Hanni baa la odhanaya markaad amar ka dhigaysa. Hanni alkalimaat alaatiya, hanni kula cudwin lahu mathiilu fii wajhi alinsaan. Anfaani imisaa ku jira min laba midhan wejiga qofka? Anfaani, waxaan u jeedaa mankhiraani, mankhiraani laba anfi ma lihin, laba san ma lihin, laakiin waxaan leenahay laba dul. Mankhiraani ama minkharaani, mankhiraani baa inta badan la idhaa. Khadaani baa jira, caynaani baa jira, udunaani hadday dhegaha wax ka soo galaan ay ka baxsan yihiin dhegaha, madaxay raacsan yihiin, udunaani. Waxaa jira shafataani, ma tirin karaysa intaa wejiga keliya ku jira. Xaajibaani yaa ayaa ku jira. Waakada wuxuu leeyahay xubin kasta oo tu kaloo lamida leh, tu labaad leh oo wejiga insaanka ku taalla laba ka dhig oo jumlo soo geli dabadeedna buu ku leeyahay. Tamriin fil icraabkaan u dhaaf. Namuudaj yajuru alcajalata, taayirka waxa jiidaya ama qaybta dambe gaari dameerka, dameerka marka laga reebo gaariga kale waxaa jiidaya jawaadaani, laba faras ayaa jiidaya. Alcajala alcaraba baa ugu caansan oo loo isticmaala, alcaraba la dhaha, alcarabata. Yajuru alcajalata aw alcarabata jawaadaani baa jiidaya. Yajuru waxaa jiidaya alcajalatu odhan maysid imika, ideeyadu wax ma jiidaysa. Carabada iyo cajaladu wixii la jiidaya wey taayirada lahayd weeyaan. Jawaadaani laba faras baa jiidaya, kuwan weeyaan faacilkii, iyagaa wax jiidaya. Jawaadaani iyo ah faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif, waa kaa ku icraabaya. Istacaara Caliyun, Cali wuxuu soo ergistay oo yani uu soo qaatay, laakiin inuu celiyuu rabaa. Isticaaradu waa sida ec dhiib, ii dhiib weeyaan, kitaabkaaga ii dhiib, dhowr cishaa soo hayo, aan soo akhriyo, aan kuu soo celiyo. Taasaa isticaaro la dhaha. Istacaara Caliyun, Cali wuxuu soo ergistay, uu soo isticaaraystay kitaabayni, laba kitaab ayuu soo isticaaraystay. Yaa muxuu yidhi shaacirkii? Alaa yaa mustaciira alkutbi dacni faina icaaratii lilkutbi caaru wamaxbuubii min addunya kitaabii fahal ra'ayta maxbuuban yucaaru. Dadku ma soo celiyaan kutubta, yani imika de waxyaabahan kale ee teknolojiyadii baa fudaydisay oo moobilada lagu haystaaba kutubtii, wax badan ba in loo waaye lagama yaabo haddii kitaabkii jirmigiisii laga qaato. Laakiin waayadii hore ee yani maktabaduhuna aanay sidaa u badnayn, hal kitaab qofka haystee la dhaa ii dhiib aan soo akhriye 5 maalmood ama 3 maalmood aan kuu soo haya la dhaa, ee dabeedna lagu soo celin waaye, lagala tego ama qofkii safro meeluu dhigay la garan waayo, waa lagu kadeedmi jiray. Marka ninkaasaa wuxuu yidhi: alaa yaa mustaciira alkutbi, Ninkan kutubta caariyeystay, hebeloo ii dhiib kitaabkaagii, hebeloo ii dhiibtunayo, dacnii iska kaydaa buuri, fa ina icaaratii lilkutubi caarun buuri, inaan ergiso kutubtayda oon dadka u dhiibaa ceeb bay igu tuuli aniga. Wamaxbuubii min addunya kitaabi, adduunyadanba maxbuub kale kuma lihi buuri, cidaan jecelahay adduunyadan ma jirto oon kitaabka ahayn buuri, kitaabkaygan baa aniga xabiibkaygaa buuri. Fahal ra'ayta maxbuuban yucaaru, nin gabadhuu jeclaa dadka siiya oo ergisa miyaad aragtay buuri? Maxbuub la caariyeynayo dadka la siinayo miyaad aragtay? Aniga tana wuxuu yidhi kutubteedaasaa yaa buu yidhi maxbuubkayge, waxa wuxuu yidhi yaa kuma ergisay u jeeday. Istacaara Caliyun kitaabayn. Istacaara, isticaaradii balaaqada ku jirta inay halkaas unbay soo gelayso, oo waxay ahayd in wax la soo ergisanayo. Ereygii libaaxa loo isticmaalayay alasad, magacii uu libaaxu iska lahaa unbaa laga soo qaadanayay, laga soo ergisanayey, markaasaa qof loo isticmaalayay. Qof magacii asad ciddii iska lahayd ee libaaxii kaynta ku jiray ah intood ka soo qaadatay ereygii loo isticmaalayay libaaxa oo asada oo iska lahaa ayaad nin masaajidka ku jira siinaysa oo Cumar la idhaa maalan. Markaasaad leedahay halkaad ra'aytu Cumara ka odhan lahayd fi lmasjid, baad odhanaysaa ra'aytu asadan fi lmasjid, libaax baan masaajidka ku arkay. Ninkii Cumar baad libaax ka dhigtay. Ra'aytu asadan fi lmasjid fasaafaxanii wajalasa macii ya wataxadaanaa kaiira. Halkaasaad sheekadii marinaysa. Marka qofkuu garanaya inaana libaax rasmi ahayn oo kaasi waan wada fadhiisanay oo gacan qaaday iyo ii sheekeeyey iyo ma lahayn. Marka isticaara la idhaa taana carabiga. Markaa tiraa ra'aytu asadan fi lmasjid fasaafaxanii, isticaara la idhaa, liannaka istacarta lafd alasad min alxayawaan almuftaris almacruuf baad ka ya oo aad u soo caareysatay, ma garanaysaa, lirajulin shujaac. Istacaara Caliyun, Cali wuxuu soo ergiistay oo soo qaatay si yani kumeelgaadha kitaabayni, laba kitaab. Istacaara ficlu maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab, Caliyun faacilu marfuucu bidama, kitaabayni mafcuulu bihi mansuub bilya liannu muhana. Acrib aljumala alaatiyata. Acrib taynu nidhi icrab lama idhaha, lannu ficilku acraba weeyaan, acraba ficil maadigii, mudaaricuna waa yucribu, amarkuna waa acrib, sida akhraja yukhriju, akhrij, akhrij man xawlak, axsana yuxsinu, axsin, akrama yukrimu, akrim. Qof ikraam marka lagu leeya ikrim maaha, akrim weeye. Icraab marka lagu leeya icrib maaha, icrib, acrib weeyaan. Dad badan baa icrib iyo wax iska idha. Acrib anta aljumala waa mafcuulkii, jumalkii alaatiyata kuwa soo socda waa nacti aljumala alaatiyata. Alhirataani nadiifataani, labada bisadood waa nadiif weeye. Hira, hira marka la tasqiiriye la yareeyo, iminka Cabdi marka la tasqiiriyo wuxuu noqdaa Cubayd, Cubayd buu noqdaa. Xasan haddii la yareeyo muxuu noqdaa? Xusein. Jabal, buuryar haddii la leeyahay jabal, maxaa la odhanaya? Jubayl baa la odhanaya. Caynun haddii la tasqiiriyo waxay noqota mataqaana isha marka la yareeyo caynun, cuyaynatu bay noqonaysaa. Cuyayna, cuyayna waa ishii yarayd. Udunun haddii la tasqiiriyo udunun waxay noqotaa udayna, udayna. Iskala baxaan carabtu waa u bixiyaan udayna iyo cuyayna iyo u bixiyaan. Haddii la doono waa la kaftamayaa oo qofkii isha weynaa, indhaha waaweynaa baa cuyayna la odhanaya, ee isha yaraa oo kale maarsa ninkii muxuu aha dhegaha weynaa baa la odhanaya udayna, udayna la odhanaya. Udayna udun, taskiiru uduni weeyaan. Hiratun baan uga socdaa. Hiratun marka la taskiiriyo waxay noqotay mataqaanaa Hurayra, Hurayra ayay noqonaysa. Abu Hurayra waa sidaa, Abu Hir baa la odhan lahaa mogta, ama Abu Hira, laakiin hiradii oo la tasqiiriyey wey, lasii yareeyey, bisadii ama mukulaashii oo la yareeyey weeye.
Marka Hurayray noqonaysa. Abu Hurayra waxa weeyaan bisadii yarayd ya abaheed. Alhirataani nadiifataani. Ina alghaa'ibayni, labadii maqnaa, mariidaani, way bukaan. Waqafa talaamiidu, ardaydii way istaageen, fii safayn, laba saf iyagoo ku sugan. Icraabu jamci lmudakar saalim, wallahu aclam.